Mar dhow waxaad arki doontiin Soomaaliya oo adduunku u shaqo tagayo. Mar dhow, haddii Ilaahay uu nagu simo cimriganagana uu gaarsiiyo. Mar dhow Carabta, Yurub, America, Africa oo dhan oo u shaqo tagta Soomaaliyaan mar dhow idin tusayaa, haddii daacad loo noqdo waddanka oo si daacada lagu wada shaqeeyo. Markabkii Turkiga soo diray oo shidaalka Soomaaliya baari lahaa, oo nin walba oo maalinta xukunka qabta nasiibkiisa Ilaahay wax ku aadiyaa, Xasan Sheekh nasiibkiisa Ilaahay ku aadiyey inuu saxiixo una ogolaado waddanka Soomaaliya inuu usoo dhaqaaqo, xalow ka soo xirtay dekedda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ka horreeyey markabku intuusan dekedda kusoo xiran wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda Turkiga oo shalay magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, isagoo u gogol xaaraya markabkaas shidaalka ee magaalada Muqdisho kusoo xirtay. Markabka keligiis muuse ahayna, waxaa waardiyenaya markab ciidan oo Turkigu leeyahay oo diyaarada ka dulduulaan ayaa waardiyeynayay oo kula soo xirta badda. Ilma adeerayaal, fideogan inta qabatiin aakhire ka xira, adduunka iska daaya, meel walba ka xira. Sababtaan kuu sheegaya, waddanka cidna kaama xigto. Adiga u soo cararay qurbaha, gabadha ah, wiilka ah oo ku dhibaataysan waddankaaga, hadduu mar maanta Ilaahay barwaaqo kaaga dhigo, shidaal laga butaaciyo, waxay khubarada adduunku sheegtaa meesha Galgaduud keliya la yidhahda shidaalka ku jira iyo Mudug, Galgaduud iyo Mudug oo dhan xataa maaha, Galgaduud keliya Soomaaliya oo dhan ay ku filantaha la yidhahdaa. Khubarada adduunkaa sheegta. Ilma adeerayaalo, waa khubarada adduunka shidaalka baarta. Meesha Galgaduud iyo Mudug haddii la isku darana, waxaa lagu leeyahay Carabta iyo Soomaaliya oo dhanaa ku noolaan kara. Carabtoo dhan isku dar iyo Soomaaliya. Ilma adeerayaal, dhaqaalahaasa waddankan ay ku jira. Waa soo qaxna, qaxootiyaalan soo aadna, waa xanuunsanna, gabdhihiia ku xanuunsaday, debressiona ku dhacay, ilmihii way ka tageen, way ka carareen, gaalaa ka qaadatay. Wax loo adkaysan karo raggu u adkaystaan ma ahan. Afka aan ku taageerna waddanka. Haddaan guri dhexdiisa inta ka soo hadlo aan waddankaygii wax wax u dhibaya aan bulshada u gudbiyo, anuu iga sii burburaya, qofnana laguma xumayn kara waddanka. Waa sax, niman danaystayaala oo goonidooda dan u wata waddanka qaar xukunka way ka hayaan qayb, laakiin kuma xumayn karno, waddanka nagaa baaba'aya. Waa sax, mid calooshiisa kufaca waddanka wuu xil wuu ka hayaa, sax wey, anaa og kulli kow, labo, saddex, afar, shanaa la yidhaahdaa, ilaa iyo 10 gaarsii, 20 gaarsii, laakiin inta fiican aan la shaqayno. Ninka wanaagga Soomaaliya oo u samaynayo oo saxiixa u soo qaaday saaka Soomaaliya inay shidaal baarato oo ummadda Soomaaliyeed inay liibaanto oo horumarta gaarto maaragta u horseeday, aan garab istaagay. Ilmaade riyaalo, ciladuu raba waa yeelan karaa. Fideogan meel walbaba ka xira. Waa aniga xil guntadaa xabeebsan oo qabow inta igu dhacay labadan maalmood shib noqday, codki dhammaa hadduu ii furma, weliba waa iga sii xiraya saaka, igu dulqaata. Soomaaliya waa liibaantay. Markabkaas shidaalka ah ayaa xeebta Soomaaliya kusoo aaday, baaritaankii siina waa loo fasaxayaa, waa la xarig jarayaa maantay iyadoo life oo madaxweynihii ka dhex qodbaynayana mar dhow waa lasoo dayn doonaa. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda Turkigana waa yimid, shala galabaa lagu soo dhameeyey waddanka. Waad arkaysiin. Aan garab istaagno nin xun oo xanaaqsan oon dabeecad isagoon lahayn xil loo dhiibay iyo nin maaragtay ummadoo dhan aan bareeg u qabanayn oo aragtidiisu gaaban tahay, waddanka yaan lagu xumayn. Waa codsi, aan anaku garab istaagno waddanka. Nin aragti yar oo markuu xanaaqa qabiilkiisi ku dhaaranaya oo dhahaya anigu ree hebelaan ahay oo xil haya, yaan waddanka ana ku sii dayn. Waa codsi aniga xil guntadaan ka codsaday. Intaad qabateen fideogan meel walbaba ka xira. Waddanka annakaa dhisan karna, annakaana dumin karna. Anigu codaan idiin soo gudbinayaa, haddaan qaldamana waa ii sheegi kartiin, haddaan saxanahana waa igu garab istaagi kartiin. Laakiin maanta waxaan aan codkayga kugu soo gudbinayaa intiina shacabka ah oo dhagaysan doonta fideogan: ilmaadee reer, waddanka naga aana dhisanno annakoo qofna ku xumaynin. Wallaahi annaku naga baaba'aya oo bilaahi annaku naga baaba'aya. Wallaahi niman isdiidan inaysan waxba noo tarin, niman isdiidan oo fakarkii isku diidan haddaan isku sii xuuxiyo oo aan codkaas idiin soo gudbiyo, ama qabiil anoo ka hadlaya idiin soo gudbiyo, ama reebel anoo ka hadlaya idiin soo gudbiyo, waddanka naga kusii baaba'aya. Aragti dheerna maahan, caqlina maahan. Qabiil halkan maana imaadeen, mana soo qaxeen. Haddii qabiil micno uu ii samaynayo maana imaadeen. Waa sax, ayado Qur'aanaa sheegaya in la isku aqoonsado, maaragtay, ii sheeg, qabiilka oo la isku aqoonsado ceebna ma ahan, laakiin sidaan u isticmaalnaa qaldan. Anoo ree hebela qora inaan kusoo qaato oo aan dad islaamiyeed ka awood badana ku tunto Ma qurux badna. Ila qaada fideogan adinkoo Soomaalinimo u qaadaya, ummaddii Soomaaliyeedoo saaka markab usoo xirtoo gargaartay, meel walbaba ka xira fideogan. Anigoo xil guntadaa waxaa idin leeyahay, waa idin jeclaa. Dadka ku xiran YouTube-kayga, liketa iyo shareta ha loo badiyo YouTube-kayga, ha lasoo kiciyo followda iyo maaragtay iyo liketana ha loo badiyo Facebooka, si aad maaragtay wararka xaqiiqada kugu soo gudbiyo oo 100%. Argagixisada wararkeeda anaa igu imaanaysaa oo Ilaahay igu ogyahay, si daacadaan kugu soo warramaa oo aana hal beena kaaga soo gudbin. Sirdoonkaygana meeshaan rabaan ka helaa, kuu soo gudbin maayo. Meel aysan ka helin militariga Soomaaliyeedan sometime ka helaa, ku faani maayo aniga. Militariga Soomaaliyeed oo duurka ku jira meel aysan ka helin aan sometime ka helaa aniga. Idaa meeshaan aan soo fariistay oo aan warkayga joogta ka dhigay ayaana ku helay wararkaan helayo, qolo walbana igu soo raadsatay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan xifdin doonaa qof walba oo war ila wadaaga magaciisa iyo wuxuu yahay titlekiisa.